Jaanis isi abaayo, inkiraadii maxaa keenaya meesha xaqiraad? Aniga dukaankayga qof walboo walaala wax wuu dhigan karaa. Adiga alaabaa dad kasta markaaga rabaan aa dhigan kartaa. Hani Sharafaa alaab loo dhigi karaa. Inay isfahanaa muhiima, moogtahay? Waxa kastarada haddii alaab dukaankayga la dhigo oo inta looga hadlayo maxay tahay? Aniga hadda wiilkayga intaa muudka ku jirtid waa wacay. Waxaan ku yidhi aniga ilaa shalay dukaankayga ma tegin, xalay ma tegin, magaaladan iska jiray maadaama jimco ahayd xalay aniga magaaladan iska aaday. Ii sheeg maxay ahatoy, waxaan hadda wiilka waa wacay, waxaan ku iri alaab Hani Sharaf leedahay miyaa laguu keenay?
Haye.
Haayuu dhaha, alaabaa la ii keenay, shalay baa la ii keenay, xalaa la ii keenay, xataa imuusa dhihin iyo ma aqaan maqribadii malaha koley uu ka wadaa aa la ii keenuu dhahay. Wiilaana ii keenay. Haye, alaabtii ma alaabtii yaa loo keenay? Hani yaa loo keenay. Alaabtii Hani may qaadatay? Maya, may qaadano, way taallaa ilaa hadduu igu dhaha. Okay, alaabta ani Hanina ima soo wicin, Faadumana ima soo wicino, alaabaa guriga dukaankaaga la dhigaya may dhihin. Wiilka ay sheegaysana afkiisa oo ka qiray inuusan aniga isoo wicin. Ma fahantay? Alaab Hani Sharaf loo dhigay dukaankan hadda ani la iima soo wicino. Wiilku haddii mar alaabtii uu ka guddoomay qofkii keenay, already alaabtii dee dukaankiyaaba la dhigay, moogta? Markii alaabta ma la dhigi karaa iyo ma la dhigi karo, taasaa layga wareysan karaa, moogtahay? Haddiiba mar la dhigay, aniga maxaaba aba layga qaadana amar? Already wixii waaba la qabtaba. Marka aniga alaabta dukaankayga la dhigay, hal su'aalaa rabaa.
Hal mar.
Fiiri abaaye, meesha magacayga fiiri, magacayga meeshan waa la keena maho? Sababta magacayga loo keena alaab dukaankayga in la dhigay dhibaatada ay leedahay oo Faaduma.
Snapkaygaa soo gelinayaa, ii soo dir adoo ila hadla, WhatsAppkan iigu soo dir ka hadda kaa soo wacay.
Haddaan kuusoo
Kan kale leefaa uga jiraa.
After iyo before ma aragtay?
Ha.
Aan rabo inaan u sameeyo intaana kareenka bilaabin, aan sawir iska qaaday taariikhda galleryga iPhone aa wadataa. Taariikhda maalintii la qaaday iyo taariikhda la qaaday meesha ku qoran waa arkaysa.
Meesha ku qoray iyo saacadda iyo waqtiga, haa, haddaa timeka kuu sheegaa.
Timeka kuu sheegaa iPhoneka qofkii wato galleryga ama Samsung, xitaa telefoon walba taariikhdu sheegaa.
Absolutely, wuu sheegaa, haa.
Aan sawir aan ka qaaday intaana kareenka aanan bilaabin, aan sawir iska qaaday.
Ko.
Screenshot kaaga soo qaadaa maalintaan bilaabay iyo hadda. Marka isku fiiri, marka after iyo before.
Waa isku fiirina.
Tan waa igu dhacday.
Maya, tan waa fiiri, gabar aroosa waxay saddex siyaabadooda horta ani uga shakiyey oo hadalladeeda. Kow, horta way dhaaratay, qof dhaar badan waa beenlow waay. Laba, waxay tiri gabadhan takhtaraan isku raacnay oo doctor hebel yidhaahdo, doctorkaasi magaciisana indhahu u roon yahay, waa doctorka indhaha ee doctorka sakarta maahan. Waxaa lagu yiri, ay tiri, haddaada lugahani iska daaweynin kansar buu kugu noqonayaa, waa laga jarayaa. Anaa la socday tiri oo isku raacnay. Arrintaasna maxaa ka leedahay?
Anaaba dhakhtarka indhaha, ayadoo indhaha xanuunaya anaa maadaama ani magaaladan deganahay, waxaan deganahay ani santarka magaaladan deganahay, ma fahantay?
Si fiican.
Anaa u jaray 10 saac habeenimo, anaa Doctor Shiino waaye, anaa u jaray. Doctor Shiino habeenkii 11 salaada subaxaa la jaraa, maadaama ayada Daarsalaam ay degan tahay, waa u baxay. Anaa u jara marka.
Kow.
Indhaheeda bahalkii waxay soo samaysatay kii, anigana waxaan soo samaystay okiyaalo oo akhriska habeenkii ah.
Akhriska.
Ayadana waxaa loo soo sokoji, waxaa loogu soo qoray. Marka waa kaa.
Marka yacni okiyaalaba u tagteenba, yacni lugahan oo dhaawacanba loomaba teginba.
Maya, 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 maya.
Ha, lugahaasaanba u geynayo. Waxay tiri ilaa Nairobi, markay Nairobi baa mar tagtay.
Aniga?
Ha.
Maya, maya, Nairobi ani 2022 igu dambeysa baayo.
Ilaa saagsigan madoobo habeen iyo maalin kuu xiran yahay, maxaa waaye ee sheegaysa? Saagsi madoob waa u xiran, lugihii way qarinaysay, dhaawacaasi waa ku yaalay intaas. Kurka maa la dhahaa, kurka maa la dhahaa, intaa hore unbay iska soo duubi jirtay tiri. Ana inabay tahay suuqiya iga xirtay.
Naagta inay dambi iska dhaqday rabtaa, waa ujeedaabe, maxaa?
Ha, maya, ani waa ujeedaa, ani maya, ani waa ujeedaa ani, laakiin waxaa uga shakiyey ninkaaga uga shakiyey, runtaa sheegaa moogta, because qof dhan oo aroosa, fiiri, qof dhan Ha, qof dhan oo aroosa see daawo qasqas ugu soo dari kara ani haddaanan ninkeeda rabin?
Muhiimadda waxay tahay Aroosa soomahan, kareenkeeda wixii dhaawac iga dhigay micnaha aniga kareen xun maamarsana, ani baan dilaayo.
Waa may, qofka suu isku dilaa qof dhan quruxdiisu jecel yahay.
Qof asaga gacantiisa Dilaa maa jiro.
Maya.
Naag walba maalinteed inay qurux badnaato way jeceshahay.
Absolutely, number one listkina ku jirta jeceshaan, runta aan qaana wallah, laakiin falanqadayda waxaa ku jirtay.
Dhacday, micnaha maxaa ka bedeli karaa? Maxaa bedeli karaa?
Maxaa bedeli karta? Marka aniga talaan ku siina haniye, waxaa la yidhi mar dagana anaa dagan, laakiin mar labaas dagana wuxuu yidhi anaa isdagay. Soomaalida ku mahmahde. Horta marka ugu horeysa, awal mara ku dhowaad 2000 iyo xoogaa qofka ku daawanayso, aan u wada duceyno gabadhaasi inuu Ilaahay horta caafimaad siiyo marka koowaad. Adiga soojkaagana, xaajigaaga, sooj maa ere waa wareera igu qaado, adiga xaajigaagana cimri dheer iyo caafimaad horta Allaha isku kiin siiyo, Allaha iskugu kiin barakeeyo. Arooskaagana waxa waaye dadka ka xun manihin. Gabar kasta oo muslimada in la guursado ee guri degto waa wada jecelnahay. Horta gurikaaga Allaha kuu barakeeyo. Naagtan mala qabaa horta ayada mase single? Waa su-aashaasaan ku weydiinaa maadaama istaqaanin.
Abaay macaane, waa la qaba, marwo waaye. Ilaahay reerkeeda ayadan ha u barakeeyo. Laakiin aniga waxaa waaye gabadhaas xoolahaygana waa haysataa oo xaqa aan u lahay, dhiigaygana way gasho, maanta lugihii ay tirtay. Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala og, beenna way iiga sheegtay, ma fahante? Dhib ma lahan, aniga ma cayn. Ani had fiir waa ii aflagaadeysay, diinteedii ceysay, hooyaday ceysay, wax walba igu samaysay. Aniga ma cayin, cayna uma quuro. Afka shalay aan ku ammaano ku caay maayaan dhahay. Daraamo waa iska dhaafay. Aniga dee nolol iyo mustaqbal baa u baahanahay. Wixii dhalinyaranimo iyo fudeed hore iigu waa ina qofkan uu ka weynaadaa oo isbedelaa. Aniga marka waa ogahay qof yani daraamo badnaa waa isbedela. Qofka biniaadamka waa inuu isbedelaa. Ilaahay subxaana watacaala u dhawaaday. Daraamo ma rabo inaan galo, in iisha qof intuu ii caay xitaa ma rabo inaan usoo jawaabo. Caay hore ugu soo daalay, dagaal iyo isqaqabsi hore ugu soo daalo ma rabo. Marka wixii Ilaahay ii sheeg dartiisa ah oo yani ii sheeg oo igu caawin karo duco ah inuu Ilaahay i caafiyo, intaas bisa muhiim ii ah, ma fahantay? Wixii waa igu dhaceen, qadartina waaye, wax kugu dhacayna 1000 sanay kaawen yihiin.
Horta wixii kugu dhacayaan 1000 sanay kaa wen yihiin.
Dhakhtar oo Shiine oo dhakhtarka Shiine ayay kaar iiga soo goysay. Taas waa uga mahad celina. Anu qofka hadduu hal galaaso biyaa maalin isiiyo waa uu mahad celiyaa, sababtee tan waxaan waa adduunya. Maanta haddaa noosha beri ma noolaanaysa. Waxay samaysay muud gala miskiina. Waxay samaysay muud sar muud galde.
Internetka ka xun.
Haa, internetka ka xun.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii inay samaysay kaaray soo goysay. Meeshii aan isla tagna waxay tiri anigana sokor maadaama aan qabo aan rabay tiri inaan guursado Faadumoy, anna waa isbaaraa, ana iska ciyaalka xaafadda ahay. Okay, no problem aan dhahay sister. Waa iswada baaranay. Ninka wiilka waxaa dhalay dhakhtarka maalinkaas noo ahay, dhakhtarkii indhaha oo hore Calibaashi Guuleed aa la dhahaa, Al Ixsaan u fadhiyaa. Waa awoodaa hadda baxo inaan dhaho CC nambarkaaga soo CC-ga aad kaamiradaada soo celi. Waxay tiri markayna baartay sokoraan qabaa. Xilligaas 2021kii igu dhacday anoo Nairobi joogo. Lugaheeda iskaalsho madow ayaa ku jiray, lugihii feetay kasoo bilow meese jilibka ilaa dhudhunka. Gabadha faraha kama xanuunsana, waxay ka xanuunsan tahay dhudhunka ilaa jilibka. Waa Rabbul Cisa, weligay qof ma dulmin. Faadumo Warsamaa la yiraahdaa. Hadduu qofka imaago buudka waa la kormaraa, wax ma xeeriyo, laakiin waa xishooda. Laakiin Ilaahay oo waa jimco duhuraa naloo adimaan ku dhahay intaasoo qofa oo i daawanaysana faataxada ii soo mara. Haddaan gabadhaas been ka sheegay inuu calaamad deg deg Alla iga soo saaro. Waxay samaysay, way u banaysay. Wiilkii waa istaagay, ninkii dhakhtarka wuu istaagay, suu yiri, "You very dangerous," oo yiri, sokorta lugahay ku tire, cuuryaanaa noqone, ya cuuryaanaa noqone samay. Anigu waa naxay marka, anigu aadaan u qalbi jilicsana dan naxay, maadaama qofta ina adeertay tahay, maadaama qofta asxaab aan nahay, dan naxay baa iri, abaya, isnaa right, isnaa right. Qurbana aniga wax badanaan ku maqanaa, qurbo wax badanaan ku maqanaa. Qofku markuu wadanka ka tago oo wadanka ka tago.
Shaashada hal mar ii garaaca please, udiis istaadooya. Shaashada ii garaaca baayaal, waa idin baryaa.
Qofku Qofku markuu ka tago oo waddanka ka maqan yahay, yacni uusan balaayo iyo qarax iyo balaayo la tartan, qalbigiisa nadiif waa. Adda istaagay hadhaa, "Abay is not right, gulugahana halisaa ku jirtaa, xataa Hindiya aad anaa tigidka kaa bixinaya." Sida kale abaayo lacag u raadsiso, anaa kaa bixinaya. Walaaltinimaan u dhahay, asxaabaan u dhahay, ehelnimaan u dhahay, gabari walaasho markaas iga yaraa aan anigu fiirina. Waa la joogay, waa la joogay. Waxaa dhacday, yaa banaa furin, yaa furin, yaa waay dheh, yaa waay, yaa waay, sugaya.
Maryane, maxaa laga hadlayaa maanta, haba macaan?
Habarira Hani Sharaf Snapteeda waxay soo delisay, maxaa la dhahayay, ludaha ludaheedu dhaawac ah. Marta waxay dhahday maadaama aroosi rabo tareem oo aan gabadhan hadda hadlaysa aan ka daday aan wax lagu daray.
Okay, ladada ii soo galay raale aanu sug sug. Marka waxaa dhacday gabadhii waxaan rabaayo Hindiya aad lugahaan waxaan isna right. Maxaaba guursataaba lugahanoo sidaan ku ah. Anu daacadaan u hadlay. Waxay tiri, "Baay, wax laha waxaan ku sameey muddo aan la noolayay," tiri. Ilaahu been maan sheegaa, rabbow adaa hadlin oo laakiinna xugminaayo malaa'iga garbaa noo saara. Waxay tiri, "Abaayo, lacagtan ku aadaayo, abaayo, intay ka keenaa? Abaa waa ku caawinaynaa," ayaan dhahay. It's not right. Waxaan aniga marka maadaama aan daacad ah oo maskiin aan ahay qalbiyan, naagta saan dhaawac u ah inaan aniga product keega aan siiyo, qalbigeyga way ka baxay. Gabadhii ii shaqaynaysay oo halkaas hadeertan saaran ayaan ku xiray. Waxaa idhi, "Habaryar Xaawo, sameey gabadhan wax alaal waxay ku weydiisata, sii meesheedan wax ku xaysiinsanaa gabadhan ina adeertee waay." Waa kaasa orderka anoo maqan ay dalbataa, gabadha usoo dirtaa, way isla dhiilgarayaan. Gabadhii maalin maalin dhexdaas ah ayay isoo wacday markii oo xoogaa dagaalka Soomaaliya ka jir jiray. Waxay tiri, "Maskiga scrubka bodyga ii samey." Waxaa idhi, "Abaayooy, waa kuu sameynaa." Weligay wax ii samey hadday tiri maya ma dhihi. Dagaalaa meesheeda ka dhacay, way ka qaqaxday, way ka tagtay gurigii wixii way ka tagtagtay. Waxaa dhacday inay samaysato habeen ay soo geliso wixii Snapkeeda daawanaya iyadoo digsi waxa karinayso.
Koola soo gala kalsooniyey hamar sug marin koola soo galay.
Okay, Maryam soo laabat. Gabadhii waxay Gabadhii waxay samaysay, waan ka daahay inaan scrubka aan u sameeyo, timiriya wax u qoosho.
haa ku soco.
Way baxday, way soo gadatay, way samaysatay. Waxay i tiri, "Waa ku sug waaye, qof xunaa tahay."